Sannado badan oo iska horimaad iyo isjiijiid iyo khilaaf iyo dhibaato ah kadib, maanta waxaynu xusuusanaynaa in aynu qabsannay ama aynu hellay jid ka duwan kuwii aan qaadi jirnay, jid cusub oo ina geynaya meel doog iyo deegaan leh, ceelkaas biyaha leh. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waa jid inaga soo saaraya survivalnimada iyo inaan nolol, inaan noolaanno, inaan ku ekaanno, oo ina gaadhsiinaya ama inagu ridaya jidka horumarka. Waa jid qaybsanaanta iyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta inaga bixinaya oo ina gaadhsiinaya midnimo dhab ah. Waa jid inaga saaraya inaan gargaar ku tiirsanaanno oo ina gaadhsiinaya inaynu inagu isku fillaanno. Jidkaasi jid sahlan ma aha. Aragtidan madaxweynaha ayaa ina gaadhsiinaysa, ina siinaysa dariiqa loo marayo. Waxay inoo sheegaysaa meesha aan doonayno inay Soomaaliya joogto 100 sano marka laga joogo xorriyaddeenna 60kii. Waxay cabbiraysaa oo ay inoo tilmaamaysaa, inoo caddaynaysaa Soomaalida aan rabno inaan uga tagno ubadkeenna iyo ubadkooda. Waxay inoo sheegaysaa dal nabada oo deggan ayay inoo sheegaysaa. Waxay inoo sheegaysaa, inoo tilmaamaysaa dowlad ama xukuumad ama maamul cadaalada oo isla xisaabtan ka jiro. Waxay inoo sheegaysaa dal aysan shaqo la'aani ka jirin, ay dadkiisu ay fursadaha shaqada ay haystaan, isla markaana loo dhan yahay oo si siman ay u helayaan oo cadaalada. Waxay inoo sheegaysaa inaan qof Soomaali ah inuusan inaga hadhin, in dhammaanteen aynu Soomaaliyadaas wada gaadhno innagoo isla soconno oo dhan. Aragtidan waxaa loo fulinayaa si step by step. Hal mar halkaas inaan lagu boodaynin dee cid waliba way garanaysaa, laakiin waxaynu u samaynay qorsho ama qorshayaal dhexsin loo sii degayo, maadaama aan hal mar inta la guuro meeshaas lagu boodi karin. Waxaynu u baahan nahay inaynu usii xeroguul sii gallo, dhexsin sii degno, si aynu meeshaas u gaadhno innagoo iswadanna oo ayna cidina inaga hadhin. Dhexsintaas waxaan u bixinnay arrintii aan haddana laga hadlayay waaye NTP-ga ama National Transformation Plan. Waxay qaadan doontaa ilaa iyo waa 35 sano oo shan shan sano loo jarjaray. Marka waa shantaas toddobada lagu dhuftay ilaa 30 ilaa toddobo shanaad ayay qaadan doontaa haddii la yidhaahdo oo NTP ah. Waxaan ku faraxsanahay kii ugu horreeyey almost in aynu horay bishii March aynu u launch garaynay halkan. NTP waa meesha ay wax isugu imaamanayaan ama wax ka shaqadu ka bilaabanayso. Waxay tarjamaysaa jidkaas dheer ee hiigsigaa dheer ayay u beddelaysaa shaqooyin gaaggaaban oo lagu gaari karo ayay u beddelaysaa. Shaqooyinkaas oo inagu hagaya aqoon wanaagsan iyo waxbarasho quality leh iyo health care fiican oon dadkeenna u helno, hay'ado xoog leh oo dowladeed oo si wanaagsan loo maamulo, shaqo abuur iyo infrastructure wanaagsan, iyo in aynu helno Climate ama deegaan caafimaad qaba oo aan saamayn taban inagu yeelan. NTB-ga foundationkay dhigaysaa, aragtidanina gurigii bay dhisaysaa. Laakiin shuruud baa jirta. Shuruuddaasina waxaa waaye waa in la helo wada shaqayn iyo partnership in la helo. Ma odhanayno partnership aan sheegayna ma aha keliya development partnerskeena hadda inala jooga keliya, iyagoo mahadsan, laakiin waa qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato.